Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab waa Beri iyo Cabdicasiis, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Heshaba iyo guddiga kulligiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo maanta halkan tartankan oo maalinkii labaad oo aan kasoo qayb galo ay tahay. Waxaan ku jirnaa bishii dhalinyarada iyo maalmihii u gaarka ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinayaa guddiga sida wanaagsan oo ay u kala xuleen ama ay maaragtay tartamayaasha ay ugu xaqsooreen. Waxaan arkay sawirada iyo maaragtay halabuurada ku jira dhalinyarada. Runtiina waxaa halkan ka soo baxay dhalinyaro badan oo ku jiray aqoon ama xirfad u gaara inay bannaanka keenaan. Sawirada dhammaantoodna waxaa ka muuqatay runtii kulligood waa wada wanaagsanaayeen intii tartantay. Sida hadda halkan ka muuqata, waxaa la sawiray SYL 13-kii dhalinyarada oo gacanta uu ku sawiray yarkii sawiray. Marka halkanna waxaa ku sawiran Isxilqaan, dhalinyaradii oo ka qaybgelaysa Isxilqaan. Runtii dhalinyaradan hadda halkan wax ku sawiray xirfadooda waxay la joogeen guryaha. Marka fursaday maanta u heleen inay halkan yimaadaan, ku soo bandhigaan. Tartankana cid gaaro guulaysata ma jirtay, qof walba oo ka qayb galay waxay u ahayd fursad uu aqoonta iyo waxa hibada gaarka Ilaahay uu siiyey ku jirta inuu bannaanka la yimaado. Marka waa idinku dhiirigelinaynaa. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Banaadir ururkiisa dhalinyarada uu tartankan qabto. Waana rajeynaa sanad walba inaan sidaan guddoomiye usii wadi doono. Guud ahaan degmooyinka tartanka ka qayb galay waa u wada hambaleyna, kulligiin waa guulaysateen. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay haystaan runtii fursad ka fiican fursaddii ay SYL haysatay. Annaga hadda keliya xusitaan kuma koobeyno, waxaan rabnaa inaan dib taariikhda u akhrino. SYL fursaddii ay haysatay fursad ka fiican aan haysanaa, culayskii ay qabeen mid ka adagna hadda annaga ku jirna. Marka labadaasaan rabnaa inaan isku barbar dhigno dhalinyaro ahaan. Weliba dhalinyaradu maanta fursad waxay haysataa, inteenna hadda halkan fadhida xilalka haysa kulli dhalinyaro waay. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha kaleba iyo madaxda dowladda hadda xilalka ugu sarreeya waxa ka hay waa dhalinyaro waay. Marka dowladda hadda joogto waa uga mahad celinaynaa fursadda dhalinyarada ay siisay, ayagoon qabiilkii iyo culaysyo kale oo aysan mari karin marina. Waxay u tahay dhalinyarada maanta fursaday u tahay. Marka fursaddaas waxaan u baahannahay haddaan dhalinyarada nahay inaan ka faa'iidaysano oo uga faa'iidaysano mid aqooneed iyo inaan dalka dib u dhiskiisa iyo difaaciisaba aan ka qayb qaadano. Dhinaca kale markii loo fiiriyo, dhalinyaro kale oo runtii la qalday oo fikir khaldan aaminsan baa dalkii dhibaato ku haya, oo maalin walba aa arkaysaan masiibada dhacaysa. Annaga waxaan ku jirnaa dadaal, laakiin waxaan u baahannahay dhalinyaradaas la khalday walaalaheena ah inaan wixii aan soo celin karna aan soo celinno, wixii aan iska celin karnana inaan ka qayb galno iska celinteeda. Waayo maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed dhiigoodii la daadinayo ma fiirsan karno. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa ururka dhalinyarada iyo dhammaan dhalinyaradii tartankan ka qayb gashay, gaar ahaan gabadhii halkan gabayga khayrada badan ka soo jeedisay iyo maamulka degmada Xamar Jajab iyo guddigii qabanqaabada. Kulligii waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.